Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray boqor la odhan jiray Zayn. Waxa uu xukumayey magaalo ay ku faaftay dhaca, boobka iyo fidnada. Waxa ay ahayd magaalo ay maaro u waayeen boqortooyadii isaga ka horeyday. Magaalada uu xukumayey waxa ay ahayd magaalo aad u weyn, bulsho aad u faro badan ayaa ku noolayd. Sidaasi ay tahay, magaaladaasi waxaa ku faaftay fitnada iyo dhibaatada. Boqortooyadii isaga ka horeyday si weliba ay ugu dadaaleen, waa ay xallin waayeen dhibaatada ka taagnayd magaaladaasi. Boqorkii Zayn markii uu qabtay xukunka, aad buu ula yaabay magaaladaasi, waayo waxa uu arkay magaaladaasi in ay degan yihiin qabaa'ilo faro badan. Idilkoodii waa ay dagaalamayeen. Magaaladuba waxa ay ahayd magaalo ka samaysan fitan aad u badan. Waxa uu go'aansaday in uu xalliyo dhibaatadaasi ku raagtay magaaladaasi. Boqorkii Zayn markii uu qabtay xukunka, waxa uu khasrigiisii ka eryaday dhammaan dadkii u shaqaynayay boqortooyadaasi. Keliya waxa uu reebay ciidankii boqortooyada. Waxa uu isugu wacay ciidankiisii, waxa uu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa in aad ka baxdaan magaalada oo aad aadaan tuulooyinka nagu teedsan oo aad ii keentaan qof xigmad badan oo caqli badan. Waxaa igu ballan ah qofkii ii keena qof xigmad badan in aan siinayo abaalmarin aad u weyn." Ciidankii boqortooyada arrinkaasi aad bay u danaynayeen oo waxa ay ka baxeen magaaladii oo waxa ay aadeen magaalooyin aad u fogfog, ilaa ugu dambayntii ay u keeneen nin la odhan jiray Junayd. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Boqorow, ninkan waxa aan ka soo helnay tuulo aad u fog. Dadka oo idil waxa ay ku odhanayeen waa qof xigmad badan oo caqli badan." Boqorkii markii loo keenay Junayd, waxa uu ka dhigtay saaxiibkiisii ugu dhowaa. Boqorkii Zayn subax weliba waxa uu aadi jiray ugaarsi. Junaydna maalin weliba waxa uu raacayay boqorka oo ugaarsi ayuu aadayey. Labadoodiiba duurka ayay ku kalihi jireen maalin weliba. Hase ahaatee boqorkii Junayd aad buu ula yaabay, waayo wax weliba boqorka uu sameeyo waxa uu ku odhan jiray: "Arrinkan faa'iido ayuu kuu leeyahay." Boqorkii aad buu ula yaabay. Waxa uu dareemay boqorka ninkaasi inuu yahay doqon aad u weyn, balse lagu soo khalday. Sidii caadadoodii ahaydba waxa ay ku kallaheen duurka, waxa ay raadinayeen ugaadh ay ugaarsadaan. Boqorkii waxa uu si lama filaan ah ku arkay deero aad u qurux badnayd. Waxa uu go'aansaday deeradaasi in uu ugaarsado. Hase ahaatee intii uu degdegayey oo uu is odhanayay deeradan yaysan kaa baxsan, si degdeg badan ayuu fallaartiisii ula soo baxay. Intii uu degdegayey, fallaartii madaxeeda ayaa fartiisii jartay. Boqorkiina fartiisii qaybta sare waxa ay dhacday dhulka oo fallaartii ayaa jartay, dhiig faro badan ayaa ka daatay. Hase ahaatee ninkii lagu sheegayey xigmadda waxa uu ku yidhi: "Boqorow, arrinkan faa'iido ayuu kuu leeyahay." Aad buu u yaabay boqorka. "Ma fartaydii go'day oo dhiiggaygii qulqulaya ayaa faa'iido ii leh?" Markaas buu ku yidhi: "Haa, faa'iido ayuu kuu leeyahay." Boqorkii aad buu u carooday. "Awalba waa aan garanayey in aad tahay qof doqon ah, hase ahaatee maanta waxa aan ku marsiinayaa ciqaab aad u weyn." Waxa uu ku soo celiyey khasriga, waxa uu dhigay xabsiga. Waxaa bariyey waagii. Boqorkii sidii caadadiisu ahaydba waxa uu ku laabtay duurkii oo waxa uu doonayey in uu ugaarsado. Hase ahaatee maalinkaasi wax ugaadh ah waa uu ka waayey duurkaasi. Sidii uu u raadinayey ilaa uu dhex galay keen aad u weyn oo uusan garanayn halkii uu ka soo galay. Boqorkii waxa uu dareemay in uu lunsan yahay. Waxa uu raadinayey halkii uu ka bixi lahaa. Intii uu raadinayey halkii uu ka soo galay, waxa uu ku sii fogaaday kaynta ilaa ugu dambayntii uu gacanta u galay dad cawaan ahaa oo degganaa kayntaasi. Boqorkii dadkii cawaanta ahaa ayaa gacanta ku dhigay. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Nin yahow, nasiib ayaan leenahay, maanta halkan kama badbaadayso oo waan ku cunaynaa, waayo annagu dadka iyo duunyaduba waa aan cunnaa." Boqorkii aad buu u yaabay. Waxa uu moodayey in ay ku cayaarayaan, hase ahaatee waxa uu arkayba dadkaasi in ay yihiin acwaan oo cuna dadka iyo duunyaduba. Aad buu u argagaxay oo waxa uu dareemay maalinkii ugu dambeeyey noloshiisa in ay maalinkaasi tahay. Markii ay qabteen oo ay doonayeen in ay qoorta ka jaraan.
Waxa ay arkeen boqorkii fartiisu in ay go'an tahay. Markii bay sii daayeen, waxa ay ku yidhaahdeen, "Waxa aad tahay qof nasiib badan, halkan waa inaad isaga tagtaa, waayo adigu fartaadii waa ay go'an tahay. Annagu caado iyo dhaqan ayaan leenahay, ma cunno dadka farta go'an amase dadka xubnahoodii qayb ay ka maqan tahay." Boqorkii aad buu u yaabay. Waxa ay tuseen halkii looga baxay kaynta. Boqorkiina waxa uu qabtay khasriga oo waxa uu tegey khasrigiisii weynaanta badnaa. Waxa uu u tegey qofkii lagu sheegayey xikmadda iyo aqliga uu xabsiga dhigayey. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, maanta waxa aan qiray in aad tahay qof xigmad badan oo caqli badan, waayo adigu fartaydii go'day ayaad igu tidhi, fartaadii go'day faa'iido ayay kuu leedahay. Aniguna hadalkaasi aad baan ugu carooday oo xabsiga ayaan ku dhigay. Hase ahaatee maanta waxa aan ogaaday fartaydii go'day in ay ii lahayd faa'iido aad u weyn. Maanta waxa aan la kulmay arrin aad u cajiib badnaa, waayo dad cawaan ah ayaan gacantoodii galay. Waxa ay doonayeen in ay cunaan, balse waxa aan ku badbaaday fartaydii go'nayd. Adiguna waxa aad tahay qof xikmad badan, caqli badan, waayo faa'iidadii aad ku sheegaysay fartaydii go'day maanta ayaan arkay." Ninkii Junayd ahaa oo caqliga iyo xikmadda badnaa aad buu u qoslay boqorka. "Boqorow, fartaadii go'day keligaadii faa'iido kuuma lahayn, anigu xitaa faa'iido ayay ii lahayd." Boqorkii aad buu u yaabay. "Sidee bay faa'iido kugu lahayd? Waayo qofka fartiisii go'day waa aniga, qofka cawaanta ka badbaadayna waa isla aniga." Markaas buu ku yidhi ninkii xigmadda badnaa, "Boqorow, adigu waa aad garanaysaa maalin weliba waxa aan ku raaci jiray ugaarsiga oo duurka ayaan kula tegi jiray. Markii aad ku luntay kaynta, aniguna waa aan kula lumi lahaa. Dadka cawaanta adigu ku qabtay keligaadii kuma qaban lahayn, aniguna waa ay i qaban lahaayeen, waayo maalin weliba waa aan ku raaci jiray. Hase ahaatee markii ay i qabtaan waa ay i cuni lahaayeen, waayo anigu fartaydii ma go'na. Sidaas ayaan ka wadaa, xabsiga aad i gelisay faa'iido ayuu ii lahaa." Boqorkii aad buu u yaabay. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, maanta kadib waxa aad noqonaysaa dadkii xukumi lahaa boqortooyadan." Markaas buu ku yidhi, "Nin yahow xigmadda badani, waxa aan doonayaa laba ruux oo adiga kula mid ah, waayo waxa aan doonayaa boqortooyadan in ay qabtaan dad xigmad badan oo caqli badan, waayo xigmaddoodii iyo caqligoodii waa ay ku xallin karaan magaaladan dhibka badan. Waayo boqortooyadii iga horreeyday waxa ay raadinayeen si xoog badan oo dagaal ku jira in ay ku xalliyaan magaaladan. Hase ahaatee magaaladan uma baahna dagaal iyo xoog, waxa ay u baahan tahay xikmad iyo caqli. Adiguna xikmaddaadii waa aad ku xallin kartaa magaaladan, balse keligaadii ma xallin kartid." Hase ahaatee boqorkii Zayin iyo saaxiibkiisii Junayd waxa ay galeen magaaladii. Waxa ay raadinayeen qof kale xikmad badan oo caqli badan. Hase ahaatee iyagoo magaalada wareegaya waxa ay arkeen nin oday ahaa oo aad u da'weynaa oo dadka hareerihiisii deganaa caqligoodii tijaabinaya. Xarig aad u dheer ayuu dhulka fidiyey. Waxa uu ku odhanayay dadka hareerihiisii joogay, "Xariggan waa inaad gaabisaan." Dad badan ayaa isku dayey in ay gaabiyaan xariggaasi. Mid waxa uu soo qaatay faas aad u weyn. Markaas buu ku yidhi odaygii, "Anigu sidan ma doonayo, xariggan isagoo aan faas lagu jarin ayaa la doonayaa in la gaabiyo." Mid kale ayaa yimid oo waxa uu soo qaatay seef aad u dheer. Waxa uu doonayey xarigga qayb inuu ka jaro, kadibna uu yidhaahdo, "Xariggii waa aan gaabiyey." Markaas buu ku yidhi ninkii odayga ahaa, "Lama doonayo xariggan in la jaro, isagoo sidiisii ah ayaa la doonayaa in la gaabiyo." Waxaa yimid nin kale oo caqli badan. Waxa uu laabay xariggii. Waxa uu ku yidhi, "Xariggii waa aan laabay, waa aad u jeeddaa, waa uu gaabtay xariggii." Markaas buu ku yidhi odaygii, "Anigu ma doonayo xariggan in la jaro amase la laabo, isagoo sidiisii u dheer ayaan doonayaa in la gaabiyo xariggan." Dadkii hareerihiisii joogay aad bay ula yaabeen. Boqorkii iyo ninkii xikmadda badnaaba waa ay eegayeen waxa halkaasi ka socdaa. Aad bay ula yaabayeen oo waxay is odhanayeen, sidee baa lagu gaabin karaa xariggan dhirirka badan haddii aan la jarin amase la laabin? Ilaa ugu dambayntii oo halkaasii yimid qof reer miyi ahaa oo socoto ahaa oo halkaasii marayay. Waxa uu arkay xujadii odaygaasi uu ku xujaynayey dadka halkaasii joogay. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ku yidhi, "Odayahow, aniga waxa aan ahay reer miyi, miyiguna waxaa jooga dad xikmad badan oo caqli badan. Xariggan waa aan gaabinayaa, ma jarayo oo mana laabayo, anigoo aan sidaas samayn ayaan gaabinayaa." Hase ahaatee ninkii reer miyiga ahaa Waxa uu watay xarig aad u dheer oo ka dheer xariggii halkaasii yaalay. Waxa uu agdhigay xariggii dhirirka badnaa oo halkaasii dhigayay odaygii xujada badnaa. Waxa uu noqdayba mid aad u gaaban, waayo agtiisii ayaa la dhigay xarig aad u dheer. Markii xariggaasi dhirirka badnaa agtiisii la dhigay, waxa uu noqdayba mid gaaban. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi, "Oday, miyaad u jeeddaa xariggaadii in uu noqday mid gaaban anigoo aan jarin?" Aad buu u yaabay odaygii. Waxa uu ku yidhi, "Waxa aad u eg tahay nin doqon ah oo reer miyi ah, hase ahaatee qalbigaadii waxaa ku jira xikmad iyo caqli aad u weyn. Weligeygii kuma aan fakarin caqligan iyo xikmaddan. Keliya dadkan waa aan xujaynayey. Waxa aan doonayey in aan ku dhibo xujadeydii, hase ahaatee xujadii aan xalka lahayn adigu xal ayaad u samaysay. Waxa aad noqotay qof xikmad badan oo caqli badan." Boqorkii Zayn si fudayd badan ayuu ku helay qof xikmad badan oo caqli badan. Boqorkii waxa uu gacanta qabtay ninkii reer miyiga ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, waa aan u jeedaa in aad ka timid tuulo aad u fog, balse maanta suurogal ma ahan in aad ku laabato tuuladaadii. Waxa aan ku geynayaa qasriga, waxa aad noqonaysaa dadka xukuma boqortooyada." Waxa uu geeyey ninkii reer miyiga ahaa qasrigiisa. Boqorkii Zayn iyo saaxiibkiisii Junayd waxa ay aadeen miyi aad u fog si ay u helaan qof xikmad badan oo caqli badan. Boqorkii markii uu tegey miyiga, waxa ay galeen tuulo aad u yar, balse waxaa loo sheegay tuuladaasi inuu degan yahay oday aad u caqli badan, xikmad badan. Sidoo kale isla tuuladaasi uu degan yahay nin maalqabeen ah oo uu Ilaahay siiyey hanti faro badan, oo ismoodayo in uu yahay qofka ugu qiimaha badan oo deggan tuuladaasi, dadka kalena ay yihiin kuwo liita. Boqorkii iyo saaxiibkiisii Junayd waxay u tageen odaygii. Durba waxa ay arkeen odaygaasi oo la murmaya ninkii kibirka badnaa oo maalqabeenka ahaa, oo ismoodayey keligiisa inuu qiimo leeyahay, dadka kalena ay yihiin kuwo liita oo aad u dullaysan. Waxa ay arkeen odaygii loo sheegayey inuu xigmad badan yahay oo su'aalo adag weydiinaya ninkii maalqabeenka ahaa oo aaminsanaa keligiisii inuu hanti haysto, dadka tuulada deganna ay yihiin fuqarro. Odaygii xigmadda lagu sheegayey ayaa su'aal weydiiyey ninkii kibirka badnaa oo maalqabeenka ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, su'aal ayaan ku weydiinayaa, waa inaad iga jawaabtaa." Markaas buu yidhi ninkii kibirka badnaa, "Waxaad doontid i weydii, waa aan kaaga jawaabayaa." Odaygii xigmadda lagu sheegayey ayaa ku yidhi ninkii kibirka badnaa oo maalqabeenka ahaa, "Haddii jirkaagii aad ka iibiso indhahaagii, yacni indhahaagii aad iibiso, lacag intee la eg ayaad u baahan tahay?" Markaas buu yidhi ninkii kibirka badnaa oo maalqabeenka ahaa, "Maya, indhahaygii ma iibinayo, waayo maalka anigu aan haysto waxaa ka qiimo badan indhahayga." Markaas buu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa, "Haddii aan ku yidhaahdo waxa aan ku siinayaa maalka adigu aad haysato saddex laabkiisa, miyaad iga iibin lahayd lugahaaga, gacmahaaga iyo qalbigaaduba?" Markaas buu ku yidhi ninkii maalqabeenka ahaa oo kibirka badnaa, "Maya, kaama iibinayo, waayo hantideedii oo idil waxaa ka qiimo badan fartaydii keliya, adiguna waxa aad sheegaysaa xubnahaygii oo idil." Ninkii odayga ahaa oo xikmadda badnaa ayaa qoslay. Ninkii maalqabeenka ahaa aad buu ula yaabay. "Su'aal ayaad i weydiiday, waa aan kaaga jawaabay, oo maxaad la qoslaysaa?" Markaas buu yidhi odaygii xikmadda badnaa, "Adigu waxa aad sheegtay in aad tahay qofka tuulada ugu hanti badan ugana qiimaha badan, dadka kalena ay yihiin kuwo liita oo aan qiimo lahayn. Haddana waxa aad ii sheegtay hantidaadii oo idil fartaadii keliya in ay ka qiimo badan tahay, adigoo garanaya in aad og tahay dadka tuulada deggan dhammaantoodii in ay leeyihiin indho, xubnahoodii oo idil uu dhammaystiran yahay. Sidaasi ay tahay, waxa aad sheegtay in ay yihiin kuwo aan qiimo lahayn. Fartaadii keliyana waxa aad ku sheegtay in ay ka qiimo badan tahay maalkaadii oo idil, maalkaasi oo aad ku sheegtay in uu kaa dhigay qof qiimo badan oo ka qiimo badan dadka tuulada deggan oo idil." Ninkii hantiilaha ahaa oo kibirka badnaa halkaasi waxa uu ka bartay cashar aad u weyn. Waxa uu ogaaday qiimaha la sheegayo in aysan ahayn hantida, bal uu yahay qiimaha caafimaadkaaga iyo lixaadkaagii dhammaystiran. Ninkii hantiilaha ahaa halkaasi waxa uu ka bartay cashar aad u weyn. Waxa uu ogaaday in uusan ka qiimo badnayn dadka tuulada la degan oo fuqarada ah.
Aad buuna ula yaabay xikmadda odaygaasi. Boqorkii iyo saaxiibkiisii Junayd halkaasi goobjoog ayay ku ahaayeen. Boqorkiina waxa uu ogaaday in uu helay midkii ugu aqliga badnaa uguna xikmadda badnaa oo weligiisii raadinayay. Waxa uu u tegay ninkii odayga ahaa, waxa uu ka codsaday arrinkii uu doonayey in uu khasriga geeyo oo uu ka dhigo dadka ugu sarreeya boqortooyadaasi. Odaygii da'da weynaa arrinkaasi waa uu oggolaaday. Odaygii xikmadda badnaa, Junayd iyo ninkii reer miyiga ahaa iyo boqorkuba waxa ay magaaladii fidnada badneed ku xalliyeen xikmad iyo caqli, waayo boqorkaasi waxa uu doonayey dad xikmad badan, caqli badan oo xalliya magaaladaasi. Waayo waxa uu ogaa boqorka dagaal inuusan waxba keenayn, bal uu fitnada sii ballaarinayo. Boqorkiina magaaladii fitnada badnayd waxa uu ka dhigay mid deganaan badan. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa dagaal inuusan waxba keenayn, bal uu fitnada sii ballaarinayo. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.